Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka iga daawanaysaan, ugu horeyntii jimco wacan oo wanaagsan, maadaama ay tahay maanta maalin jimco, isla markaasina aan filaya dad badan inay nasanayaan, ayaan waxaan ugu talagalay in habeen waliba oo maalinta jimcada habeenkeeda ah aan idiin soo gudbiyo wararkan isleeyahay waa ugu xiiso badnaayeen waddankana Britain aan ku noolnahay iyo isbedelada siiba dhanka lockdownka ee coronaviruska ee waddankan Ingiriiska runtii ka jira. Asxaabay, Ingiriiska sida aad la socotaan, muddo haatan ka badan hal sano iyo 5 bilood ayaa waxa uu ku jiray lockdownyo kala duwan. Lockdownkani kala duwan ee coronaviruska mararka qaarkood, sida aad la socotaan, dad badan ayaa u geeriyoonayay, isla markaasina waddankani dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday ilaa xilligii coronaviruska uu waddankani uu ka bilaabmay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaad mooday in isbeddel dhanka waddanka uu ka jiray oo waxyaabo badan ay dowladda waddankan Ingiriiska ay dibcinayeen si markaasi nolosha bulshada waddankani ay dib ay ugu soo laabato, dhaqaalaha waddankana markaasi ay dowladda ay markaas culayska weyn oo saaran uu dego, walow aysan ilaa had sidaas aysan jirin waxyaabo la leeyahay dhaqaalaha ayuu kicin karaa ama hay-ado badan oo waddankan Ingiriiska ka mid ah ayaa runtii keligooda istaagi kara oo shaqaalahooda dhaqaalo siin kara. Runtii aad iyo aad ayay markaasi ay u yar tahay. Waddanka waxaa lagu nool yahay lacagahay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano furlough. Waxaa lagu nool yahay, maxaa la dhahay, Universal Credit, oo runtii dad badan oo shaqaalihii waddanka ka mid ahaa oo shaqooyinkooda ama shirkadahooda ay markaasi burbureen ay dowladda u ogolaatay, islamarkaasina ay aad aad u fududaysay in qofka markaasi guryihii laga kabo ama dhibaatooyinka kale ee qofka markaasi dhanka dhaqaalaha ay aad iyo aad u kabayeen. Maxaa isbedelay ilaa iyo runtii bishii ugu dambeysay ee Abril iyo May iyo June oo hadda la galayo? Isbedeladii dhacay ayaan rabaa inaan isha aan mariyo iyo xaaladda haatan taagan, siiba dhanka safarada coronaha nooc la yiraahdo Indian variant oo isagana maalmihii ugu dambeeyay aad iyo aad runtii waddankan Ingiriiska usoo kacay, maadaama ugu yaraan 20,000 oo dad Hindi ah ay waddankan ay soo galeen ka hor xilligii ay dowladda ay ku dhawaaqday in waddanka India red list la geliyey. Taasi markaa waxa ay keentay in 20,000 ee waddanka soo galay qaar ka mid ah dadkaasi ee xanuunada ay wateen ama ay ahaayeen coronavirus dad jirkooda uu ku jiro. Kadibna markii ay bulshada waddankan Ingiriiska ay soo dhexgaleen, ay dhacday in xanuunkii coronaviruska waddanka uu aad aad ugu sii fido. Dowladda maanta waxay ku dhawaaqday in India variant dadka laga helay tiradooda ay gaarayaan, waa maanta oo keliya 24-tii saacadood ee ugu dambeeyey, 4,182 qofood. Waa 4,182 qofood, waa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyay waddankan Ingiriiska dadka xanuunka coronaviruska nooca Hindida runtii loogu magac daray dadka bulshada waddankani ay qaadeen. Waana markii ugu horeysay ilaa iyo bishii Abriil 1-deeda tirada dadka xanuunka coronaviruska usoo dhacaya ay tiradan ay gaaraan. Wasaaradda caafimaadka waddankan Ingiriiska, NHS, ayaa maanta waxa ay sheegeen dadka xanuunka usoo dhacaya in ay aada u kordheen, walow geeridii ay yar tahay, laakiinse dadka xanuunka usoo dhacaya ay aad aad ay tiradu aad mooda inay aad aad usoo kordhayso, cabsina ay markaas ay jirto. Waxaa jira gobollo ay markaas ay ka mid yihiin gobolka loo yaqaano Bolton oo runtii dad badan ay xanuunkani usoo dhaceen, xaafado ka mid ah magaalada London, siiba Hounslow xaafadda la yiraahdo oo iyadana laga helay xanuunkani. Qeybo ka mid ah magaalada London, xaafadaha ay markaasi dadka Asiyaanka u badan yihiin, ayaad moodaa in coronaviruska uu soo yaro kacayo.
Dowladda ma rabto marka inay ku degdegaan in waddanka lockdown kale la geliyo. Sababaha ugu waaweyn waxaa weeye dhibaatada dhanka dhaqaalaha oo aad mooda in waddankani ay dhiibeen lacaga aad iyo aad u tir badan oo runtii intaasoo milyan ah gaaraya oo ay ku kharash garaynayeen shaqaalaha waddanka, oo runtii ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka ay dowladda ay diyaar u tahay in ay dadka ay siiyaan lacagaha furlough loo yiraahdo iyo lacagaha kaloo universal credit kala yiraahdo, oo markaasi dadka shaqaysan jiray haatan ay dowladda ay ku kabayaan. Shaqooyinka hadda ugu roon oo waddankani ka socda ilaa xilligii ay coronaviruska waddanka uu ka dhacay waxaa kamid shaqooyinka care-ka oo dadka waayeelada lahayo, inta badan hooyooyinka Soomaalida ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale tagaasileyda oo iyadana markii horeba runtii dhibaato dhanka dadka maadaama aysan socon jirin iyagana dhibaato haysata, aad hadda moodo in dadka ay bilaabeen in ay qaataan tagaasida, ama Uber ha ahaato ama tagaasida kale ee waddanka shaqaysa. Marka asxaabay, cabsidaas ayaa jirto oo dhanka coronaviruska, laakiinse waxaa jira arrintaasi mid barbar socota oo ah dhanka safarada, oo dadka Soomaalidu ay qof waliba aad moodo in ugu yaraan boqolaal su-aalo laga soo weydiiyey, mise Facebook ha ahaado, mise Snapchat ha ahaado, mise dadka teleefonkeyga sida caadiga markaas u garanaya asxaabtooda, oo aad moodo inay dadka haatan ay doonayaan inay waddanka ka baxaan maadaama muddo la xayirnaa ay jecel yihiin inay waddanka baxaan. Arrimahaasoo dhan ayaan rabaa inaan si quick ah isha aan ku mariyo, siiba dhanka safarada oo hore idinkugu soo sheegay, oo aad moodo ilaa haatan in isbedelo sidaasi aysan jirin dhanka safarka, oo wadamadii red listiga ahaana ee weli red listigooda ay taagan yihiin oo aysan dowladda aysan bedelin. Wadamadii amberka la dhahayay ama orange colorka oo iyagana dadkooda karantiin kala gelinayeen inay weli siday u taagan tahay. Sidaasi darteeda horta fasax la galo oo ama holiday la aado sanadkan hadday jirtana aad bay u yaraan doontaa. Sababta wax kale maaha, aniga dadka Soomaalida baan ka hadlayaa, in wadamadii ay tegi jireen still ay ku jiraan red listiga. Waa wadanka Soomaaliya ay ugu horeyso, wadanku isku taga Imaaraadka oo ay dadka aad iyo aad u tegi jireen holidayada. Muddooyinkii dambe waxaa aada loo tegi jiray wadanka Turkiga oo ay Soomaali badan ay tegi jireen. Sidaas darteeda, maadaama wadamadii ay Soomaalida ay tegi jireen uu lockdown uu ku jiro, oo siiba wadamada red listiga la yiraahdo, dadka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in safarada aan lagu degdegin. Waxaad moodaa in hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhowr su-aal iga soo weydinaan. Waa hooyo Soomaaliyeed waxa ordaysa doonaysa inay dib ugu laabato waddankii oo leedama hooyo baa xanuunsan, walaal baa xanuunsan, kan baa xanuunsan, laakiinse aanan u jeedin xaaladda khatarta ee waddanka ka jirta, aanan eegaynin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa mar waliba aan ku dhaha markay taleefonka ay soo wacaan, ay su-aashaas ay weydiiyaan in ay doonayaan in ay Muqdisho tagaan ama ay doonayaan inay Hargeysa ay tagaan, ayaan u sheegaa haddii aad doonayso in aad holiday u aado ama aad leedahay hooye way yara xanuunsan tahay oo waan u tagaya. Hooye hadday xanuunsan tahay reer bay leedahay, reerkeeda bay la jooga. Arrimahaasoo dhan runtii aad baan kaga hadlay, yaan la degdegin. Sababta adiga waxaad is leedahay soo ducayso, laakiinse waxaa laga yaabaa in aad markaas cidda aad dhib ugu kordhiso ama aad dhibkaad u badiso un. Marka sidaas darteeda sanadkani 2021-ka 85% waxay u badan tahay in aysan jirin waxaan la yidhaahdo holidayada, waayo iskuullada GCSE-ga maanta ayay ugu dambeysay waddankoo idil oo imtixaanadooda waa ay dhammaadeen, ardaydii waa la soo fasaxay. Kow, waxaa haray ardaydii dugsiyada hoose iyo ardayda kale ee dugsiyada sare dhigata oo iyagana loo xiri doono haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo 21-ka bisha Juulaay. Sitimaan fasax ayaa la galayaa. Qof kasta isan isku dayin ama Holland baan aadaya ama Sweden baan tagaya ama Norway baan tagaya, wadamadaas amber ayay ku jiraan, khatarteeda ayay leedahay. Sidaas darteed fadlan arrimaha safarka dib ha loo dhigo. Dowladda maanta markaa maxay tiri? Dowladda Ingiriiska maanta waxay ku dhawaaqeen xaaladda sida ay haatan u socoto ah Indian variantka ee coronaviruska noocaas uu waddanka uu ka jiro, ayna aad iyo aad u adag tahay in ay aad ay dowladda ay ogolaato fasaxii la filaya ama go'aamadii ay doonayeen in ay ku dhawaaqaan 21-ka bisha Juun.
Hadalka si fiican fahma. Dowladda waxay tiri go'aamadii aan rabnay in aan bedelno, siiba dhanka safarada ee loo tagi jiray caalamka, inay dowladda Ingiriiska arrintaasi ay u badan tahay in aysan suurtageli doonin, waayo waxay yidhaahdeen xanuunkii oo dib u bilaabmay inuu waddanka uu ku soo bato. Ra-iisul wasaaraha waxaa kale uu yidhi anaga kama xishoonayno ama kama xishoonayo in aan waddanka Ingiriiska haddana aan dib lockdown aan u geliyo haddii aysan bulshada waddankan Ingiriiska ay cooperation ama aysan dowladda la shaqaynin, iyagoo markaas iska ilaalinaya xeerarka iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira. Maxaa ka mid ah haddii markaasi dadka la yiri isku tagitaankii iyo meelaha qaarkood oo khatarteeda ay mudan tahay, siba xaafadaha ay dadka Eshiyaanka ay u badan yihiin, Hindida haba ahaatee, ama baararka ay leeyihiin dadka Eshiyaanka, xitaa raashinka aan kasoo geedanayno dukaamada waaweyn ee khudaarta iibiya ee Eshiyaanka ay leeyihiin, haddii aad soo iibsato fadlan isku day inaad iska dhaqdaan. Haddaad moos soo gadataan, ka dhaqa caruurta. Haddaad qara soo gadataan, xilliga kuleelaha ayaa lagu jiraa, maanga ayaa aad u badan oo muddooyinkii dambe aad moodaa maangaha inuu aad iyo aad u badan yahay. Waxyaabahaasoo dhan fadlan iska jira. Isla markaasina maadaama ay raashinka oo maangaha u badan yahay inta badan India laga keeno, laga yaaba inay viruski ay baakadihii ay kusoo gureen ama cambihii naftigiisa aad iibsanayso inuu markaas viruska u wato, waana virus aad u degdega. Waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, waxaa laga yaabaa gurigoo dhan hal mar inay soo dhacaan, subxaan Allah. Marka fadlan waa inaan indhaha furnaa raashinkan soo iibsanayno, siba aan kasoo iibsanayno dukaamada waaweyn ee dadka Eshiyaanka ay leeyihiin, inaad markaasi ka taxadirtaan, aad iska dhaqdaan. Sababta wax kale maa, maalin dhaweed anigoo qara soo iibsanaya waxaan arkay wiilkii ka shaqaynaya oo hindhishaya ama isagoo sanka markaasi taataabanaya, isla markaasina uu dul taagan yahay qarihii aan iibsanayay. Runtii dib aan iskaga soo noqday. In la cabsado cabsi baa ilaahda, laakiinse cabsida mararka qaarkood waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye fadlan aan isku dayno dukaamada Eshiyaanka aan waxaan ka iibsanno in aan isku dayno in raashinkan kasoo iibsano aan iska dhaqno, maadaama raashinka uu dhulkoodii uu ka yimid. Marka asxaabay, waxaa weeye isbedelada ama dowladda waxyaabaha keliya oo cabsida haatan ku hayso waxaa weeye dadkii oo isdhexgalkii bilaabmay oo aad moodo inay dadkii ay isku tagtagayaan ama xanuunkii coronaviruska nooca Hindidu aada u ba'an yahay. Dad baa waxay ku leeyihiin maadaama aan labada tilaal qaatay, rajadaydu ka waran? Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xitaa haddaad laba tilaal qaadato, xanuunkani is no guaranteed in uusan kugu dhacaynin, guaranteed ma aha. Aniga labada tilaal waan qaatay, laakiinse haddaad eegto culammada sayniska waddankan Ingiriiska, is not guarantee. Qofka markuu isagoo laba tilaal wato xitaa hadduu wadamada qaarkood uu tago, markuu soo laabto karantiin ma galayaa? Yes, ayay dowladda tiri, waayo qofkaasi isaga naftigiisa inuu cudurka xambaarsan yahay ayaa laga yaabaa, subxaan Allah. Marka tilaalkan la isla tilaalayo ma ahan mid 100% protect ka ah ama runtii joojinaya xanuunka coronaviruska. Waa dadaal uun dadka haddii uu markaas uu ku dhaco in adkaysigii naloo kordhiyo, la leeyahay qofka intuu degdeg ugu dhaco kadibna isla marka isbitaal la geeyo oo maxaa la dhaha ventilator u baahdo, waxyaabahaasaad moodaa in uu qofka ka yar hakinayo, laakiinse inuu xanuunka uu kugu dhacayo waxaa weeye waa ay dhici kartaa, siday culimmada ay leeyihiin, culimmada sayniska ee caalamka ay leeyihiin. Marka arrimahan waa arrimaha ugu wanaagsan aan isleeyahay bulshada Soomaaliya hadday wax ka yara ogaadaan habdhaqanka aan markaas waddanka aan ku joogno, dhaqdhaqaaqa aan samaynayno, habkaan iskugu tagayno, dukaamada aan wax ka iibsanayno, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba markaas loo baahan yahay in aan ka feeljignaano, oo caruurta xitaa marka ay iskuullada ay kasoo laabtaan laysku dayo xitaa inay caruurta gacmihii dhaqdaan, because boqolkiiba eriyada ay Soomaalida inta badan ay degan yihiin caruurta iskuullada ka dhigata waxay u badan yihiin Hindida, Bakistaanta, Bangladeshka, waa wadamadan Asia ay caruurta u badan yihiin. Soomaalida muddooyinkii dambe waxaa moodaa caruurtooda inay aad iyo aad iskuullada ay ugu yaraanayaan. Wax kale ma ahan, reerihii Soomaaliya hore caruurta u dhaleen, caruurta hore loo dhalo waa ay koreen, generationka cusubna wax maba dhalooyin, ma rabaanba inayba guursadaan. Sidaas darteed iskuullada caruurtii Soomaalida aaday gabaabsi ugu yihiin, oo waxaa joogsaday dadkii ubadka hore u dhalayeen hore u dhaleen, Kuwii ay dhaleen oo yaro korena ma ogola inay haatan guursadaan. Hadday guursadaanna waxay noqdeen gabdho isduraya ama wiilal isduraya oo caruurta anaga ma rabna haatan. Marka sidaasee darteeda inta iskuullada noo dhigata oo haatan guryaha kusoo laabanaya in indhaha runtii lagu hayo. Xanuunkana waa xanuun dilaa, asxaabay. Runtii aada umahadsantihiin sida sharafta leh aad mar waliba aad igala socotaan aaladan internetka aan idinkugu soo gudbiyo waxyaabahan isleeyahay Soomaalidu ha ka faa'iidaystaan. Dadka qaarkood runtii mararka qaarkood ishaa waxaan ku hayaa qoraaladiina ama commentkiina. Masaajidaha lagu dukanayo dadka Asianka u badan. Dadka Asianka maadaama u badan waa dad qufac badan runtii. Qofka reer UK ayaa garanaya baleena, dad aad aad u qufac badan waa. Markaa masaajidka aad tagto, leenkiiba ugu yaraan shan qofood, lix qof qufaca ku jiro, qof qof qoftaasaa lahaya. Waa dad xanuunka TB-gu aad ugu badan yahay. Ma dhahayno masaajidaha yaa la tagin, laakiin in la taxadiro oo taxadirka la badiya. Masaajidka haddaad tagtaan, runtii inaad saligaaga aad sii qaadato inta uu kaa jiro. Waagii hore hag baa la isiin jira, laakiin hag ma jirto. Haddii salaada la dukado, qof waliba waxaa weeye inuu dib usoo laabto oo gurigiisa sunnada ku dukado ayaa runtii ay masaajidaha go-aan ku gaareen. Marka fadlan siiba ragga, haddaad masaajidaha aad tagtaan oo aad guryihiina kusoo laabataan, fadlan gacmaha iska dhaqaan intaadan xaajadaada iyo caruurtaada aadan ku degdegin. Waa in indhaha la fura. Indian maxaa variantka haatan socda waa mid aad u degdegsiimo badan. Insha Allah hadduu Eebaraal ka noqdo, mar walba waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbiyo wax alaale wixii update ah, maadaama uu xanuunku kordhay 4182 qofood 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska laga helay. Waxaa loo baahan yahay in arrimahaas oo dhan. Marka coronaviruska kuma koobna oo keliya dadka Soomaalida oo UK ku nool. Waddanka Denmark oo maanta wararka ugu dambeeyey anood hadda daawanaya aan fursad u helay, waxay yidhaahdeen ugu yaraan 4 milyan oo minka xayawaanka la yiraahdo ayay dilayaan. Waa 4 milyan oo minka xayawaanka la yiraahdo, xayawaankaasi oo la ogaaday in xanuunka coronaviruska uu markaasi uu qaadayo oo dadkan uu sii gaarsiin karo. Teeda xigta, waxaa la yidhi hore waxay u dileen, waa waddanka Denmark, 17 milyan, 17 milyan oo minki isla xayawaankaas ah, xayawaankaas oo xayawaanada inta aada ugu badan waddanka Denmark iyo wadamada Sweden, oo xanuunada si fudud ay u qaadeen koronihii, isla markaasina bulshada intiisa kale ayay runtii aad aad ay u gaarsiiyeen. Sidoo kale waddanka Holland oo iyagana la yiri ra-iisul wasaarahooda Mark Rutte uu maanta uu sheegay isagana in sitimaanka fooda nagu sahayo baararka la furi doono, restauranada la furi doono, museumyada iyagana ay furi doonaan. Waxa uu sheegay, uu yiri ra-iisul wasaaraha waddanka Netherland Mark Rutte, wuxuu uu sheegay in risk ay qaadanayaan, means xaalad jirto khatar iyadoo jirta ayay misena waxay isku dayayaan in waddankii la dibciyo, la furo, maadaama xilli kuleel oo summer la gaaray, si dhaqaalo u helaan in la dibciyo. Arrimahaasoo dhan waa dareemi kartaa wadamada qaaradda Yurub in ay dhibaato ay ka jirto oo isla markaasina ay doonayaan inay albaabada u furaan arrimaha noocaas oo kale. Qoraaladiin anigoo runtii dib u eegaya, dada waxay leeyihiin siyaasadda qaaradda Africa wax yar isuga raaliga ahaada, anoo rabo inaan isha aan ku eego, because asxaabta waa in aan siiya iyagana fursadooda su-aalaha la isu weydiinayo. Runtii siyaasadda qaaradda Africa inta badan kama hadlo, sababta wax kale maaha, waryaalaaba iga tira badan oo mishaar ku qaata. Waxaan uga hadlaynin siyaasadda qaaradda Africa waxaa weeye qof waliba halka uu ku nool yahay integration waa inuu ku noqdaa. Meesha aad ku nooshahay haddaadan wax ka fahmin nolosha sida ay tahay iyo siday wax ay u socdaan, waxaa weeye horumar lama gaaray. Sidaas darteeda qaaradda Africa dhalinyaro badan ayaa noo joogta oo telefishinada noogu shaqeeya, ilaa ijra ka siiya, xaalad adagna runtii ku shaqeeya, noo soo gudbiya wararka ugu dambeeya ee qaaradda Africa, noo soo gudbiya wararka ugu dambeeya dhulkii hooyo. Runtii iyagan taas aan u daayinayaa si iyagana ay fursada u helaan ay ugu ceeshaan, anigana fursadahayga qaaradda Yurub aan ka faa'iidaysto.
Marka sidaas darteed su-aashaas aad ayay runtii ay igu fududeed inaan idinkaga jawaabo. Dadka qaarkood aroosyaday ku weydiinaya. Aroosyada 30 qofood ka badan lama ogola in ay aroos ay tagaan. Sababta wax kale ma ahan, maadaama cabsida ay jirto. Dowladdu waxay rabta 21-ka bisha Juun inay dibciyaan, laakiinse maanta waxa ay sheegeen, maadaama Indian variant uu aada usoo batay oo dad badan ay xanuunka usoo dhacayaan, in tirada dadka aroosyada ay weli sidood u taagnaan doonaan ilaa amar dambe. Fasaxyadii dibadda loo aadaya iyadana sidoo kale inay sii taagnaan doonaan, oo wadamada red listiga ku jira red listigooda ayay ku jiri doonaan. Safar Dubay loo tagay iyo meelahaasi, wadamadaas waa red list. Walow Soomaali anaga noola yiraahdo dadka aad kula laabka badan aan nahay, oo laga yaaba inay luuqyo intay soo maraan sidii ay UK kusoo galaan, iyagoo markaasi khiyaanaya hab socodka safarada khiyaanaya. Laakiinse qofkii markuu khalad maanta uu gala, maalin labaad hadday laba qofood ay u suurto gashay jidkaasi qaldan inay soo maraan, la socda kan saddexaad in maalin uun gacanta lagu dhigi doono, isla markaasina sharciga uu markaasi uu mari doono. Marka aroosyada kolley uun markii hore aroosyada waa iska yaraayeen, laakiinse aroosyada hadda waxa inta badan isguursada UK waa uun caruurtii yaraa guurkooda aada u yaraaday, maba isguursadaan. Mid hore loo soo furay iyo mid asaga hore loo soo furay iyo mid la furay, labadaas ayaa aroosyada u badan oo guurkooda oo waddanka uu ka dhacaa. Sidaas darteeda hala taxadiro, hala khafiifiyo aroosyada. Kolley uun hooyadii caruur haysatana, xaajiga guursanaya isagana waxaa dhici karta inuu caruur uu leeyahay. Maadaama caruur leeyahay, caruurtooda ha u daneeyaan, saving kolley ha u sameeyaan. Aroosyada 30 oo xilliga ugu wanaagsan oo la isguursanaya lagu jira qaaradda Yurub. Sababta wax kale ma aha, waagii hore aroosyada waxaa la iska rabay ilaa iyo 17,000 oo pound oo $20,000 waa hoolkoo keliya. Markaasi sidaasi darteeda waxaa jira in aroosyadii ay aad iyo aad expensive u ahaayeen. Hadda laakiinse ay aad iyo aad ay raqiis ay u yihiin oo aad iyo aad loo jibiyey. 30 qofood raashinkooda aad buu u yaryahay, qarashkii reerka gali lahaayeen aad buu u yaryahay. Qofkii markaa raba inuu guursado xilligan koronaha ka faa'iidaysto. Maalintuu korona furmo oo waddanka la dibciyo, baararkii iyo hoteeladii waaweynaa waxay doonayaan lacag bay doonayaan. Marka waxaa laga yaabaa in xilligii hore inta £17,000 uu ahaa, laakiinse in over £20,000 uu arooskii markaasi uu ku kici doono. Marka asxaabay, waxyaabaha isbedelada uu koronaha keensaday, khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa haddii laisla eego, khasaaradiisa haba badnaat, laakiinse waxyaabaha faa'iidada waxay ka mid ah in runtii dad badan ay nolosha ay fahmeen in coronaviruska lagu dhex noolaan karo, ay dadka ay fahmeen. Maadaama aan haatan runtii la qabsanay muddo 2 sano ah coronavirus aan ku dhex nooleen, qofka Soomaaliyeed oo Yurub jooga waa uu fahmay sida ugu noolaan karo. Marka alxamdulilah, waxaad moodaa su-aalaha arooskani aad ugu soo badan oo yidhi qoraalkan ujeedaa. Ilaah idin xafide. Kolley qofkii guur doonaya, insha Allah guurka waa fudud yahay. Guurka ha laga qayb qaato oo hala fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaalana waxa ugu wanaagsan oo runtii Ilaahay aada u jeclay waa in guri la dhiso. Guryaha la dhiso, yaa la duduminin. Dadaa waxay ku leeyihin waa time of single mother. Single mother faraha laga qaado. Single mother waa tag keliya ee Soomaaliya taagtay. Waa ay dadaashay, caruurteeda korinaysaa. Kuwo badan oo Soomaaliya joogana hooyooyinka single motherada ayaa korinaya. Maadaama single motherada ay Yurubta aad ay uga badan yahay, I don't know se waxu dhaceen, laakiinse aad bay u dadaaleen. Ilaah xafid, yaxfidullah. Caruurta ay korinayaan Ilaah subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Marka ayaana si qalad loo fahmin hooyada single motherta. Hooyada single motherka hooyo dadaal badan, aad mararka qaarkood aad moodo inay ka karti badan tahay hooyada sideedda iyo aabbaha isla korinaya, waayo iyadoo keligeeda ayaa waxay laga yaabaa inay korinayso todoba caruur, sideed caruur, maasha Allah. Caruurtaasoo runtii markay qaarkood intay koreen jaamacadaha ugu waaweyn waddanka ku jira, qaarkood ay qalinjibinayaan. Waa dareemi kartaa, waa dadaalka hooyada Soomaaliyeed ay gaartay. Intii halaawdana kolley hooyada ma celin kari lahayn oo waa ay dadaashay wax ay dadaalka inteeda maadaama ay bixisay.
Laakiinse cultureka iyo dhaqanka iyo dadkaan la noolnahay, environmentka, waxyaabahaas waxaa laga yaabaa in carruurta qaarkood uu naga effect gareeyay. Ilaah subxaana wa tacaala hanoo soo hadiyeeyey inta runtii jidka toosneed ka khaldantay. Ducada ayaa muhiim ah. Marka asxaabi, barnaamijkeen habeenkan caawa aan ugu talagalay oo keliya inaan dusha aan mariyo wararkii ugu xiisaha badnaa ee waddankan Ingiriiska ka dhaca, oo runtii ugu badnaa in dadka xanuun coronavirus waddanka Ingiriiska usoo dhacaya ay maanta oo keliya 24-tii saacadood ugu dambeeyay ay gaareen 4182 qofood. Waa inta NHS ta ama wasaaradda caafimaadka ay tirkoob ahaan ay u hayeen, waana markii ugu horeysay ilaa iyo 1-dii bishii Abril dadka xanuunka usoo dhaca waa coronaviruska ay tiradan ay gaarto. Waxna kale ma ahan, xilligii yaraa ee gaabka la siiyey ee la yiri dadka Hindida wadankiina waa red list ayaa 20,000 oo Asian ah ee wadanka ay soo galeen, taasina ay keentay in reerahooda aada iskugu tagaan, dad badanna ay markaas xanuunka ay ka qaadaan. Wadamada Soomaaliya, Ethiopia, Tanzania, wadamadaas red list ayaa ku jiraan. Turkiga, wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, qoraalkiina ayaa ish ku haya. Marka wadamadaas oo dhan waxaa weeye, walaalayaal, red list ay ku jiraan. Red list wadamada ku jiraan waa la socotaan. Wadanka haddaad soo gasho, 10 maalmood hoteelka aad seexanayso, £1750 oo ah, maxaa la dhahayay, lacagta hoteelka uu ku degayo. Qofkii wadamada kasoo gala Scandinavianka oo dhulkana, iyagana waxaa ku waajib inay dhiibaan £210, lacagtaasi oo ah coronavirus test plus 10 maalmood oo ah karantiin uu guriga uusan ka bixi karin. Waa wadamada la yiraahdo, maxaa la dhahaye, amberka ku jira. Red list waa idin sheegay, amberkana waa idin sheegay. Wadamada greenka ah waxa uu keliya haatan ka jira wadanka la yiraahdo Portugal, oo aanan ahayn destination ama meel ay safar ay ku tagaan dadka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin xeebo, isla markaasna xeebahaasi ay ku badan yihiin dadka isqaawiya ama qamrada aada loogu cabo. Marka gabar Soomaaliyeed oo runtii anigoo group ka hadlaya ayaa waxa ay tiri, "Ka waran haddaan holiday u aado wadanka Portugal?" Waxaan ku iri, Portugal ma aha meel aad horta kuu qalanta, ma ahan meel loogu talagalay qof Muslim inuu holiday ku tago. Waa meel loogu talagalay in qamro lagu cabo, banaanka la jiifta iyadoo la qaawan yahay. Marka Soomaalida inay baxaan dartooda waxay xukuntay in ay markaasi ay tagaan dhul aanan munaasab u ahayn in qof ama gabar muslimada ama wiil muslin ah yaa gabadha keliya la dhihina. Wiilka hadduu baxmo, gabdhihii qaqaawnaa oo badda jiifa ayuu daawanaya, waa Portugal. Gabadhina waaba gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, wayba kasii daran tahay. Marka sidaas darteeda, fadlan, safarada Portugala loo aadaya laleeyahay ma aha safaro munaasab ku ah qofka muslimka ah. Sidaas darteeda, halka aad lugtaa dhigaysaan, meesha aad u socotaan, kulli waa inaad ka xisaabtantaan wadamada aad tegaysiin. Is red list iyo amber ay ku wada jiraan. Masar ha ahaato, Morocco ha ahaato, Turkiga ahaado, Etoobiya ha ahaato, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda waa amber, Jabuuti waa amber. Waa dareemi kartaa. Marka waa xaro wada gaduudan oo runtii aanan la aadi karin. Sidaas darteeda indhaha la furo, asxaab. Intaan barnaamijka gabagabeyn, idinkoo raalli ah, waxaan rabaa inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyey. Sida aad la socotaan, Ramadaankii markuu dhammaaday ayaa gabar Soomaaliyeed oo aad u yar, 4 bil jir ah, ayaan waxaan ka codsaday in gabadhaasi tabarucaad laygu raadiy. Alxamdulilah, ma doonayno in lacag dambe la iisoo diro. Aad baad u mahadsan tihiin. Inta walaala soo dirtana waa ay mahadsan yihiin. Lacagtii gabadha lagu khalla horta waan hayaa, aniga Saalim Dhowr ayaan haya, walaalo kaloo Soomaaliyana lacag bay hayaan. Ilaah horta ajir idinka siiyo. Teeda xigta, maalinta berita ah, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, gabadha isbitaal ayaa la geynaya. Waxaa bilaabanaya procedureka qalitaankeeda. Waa gabar yar, 4 bilooda jirta. Hana loogu soo duceeyey in gabadhaas yar oo goobta saxarada aysan qabin oo Ilaahi subxaana wa tacaala uusan u sameynin, laakiinse dhakhaatiirta ay yidhaahdeen waan qali karnaa oo sidaas darteedana waa la kala reebi karaa, because haatan wax alaala waxa ay cunto qaybta kaadida ayay soo martaa, oo saxaradii waxay soo maraysaa qaybta kaadida. Waa dareemi kartaa hooyo iyo aabbo dhibaataysan oo dhulka jooga oo runtii misena lagu kalifay in ay lacag dhiibaan. Alxamdulilah, ahlu khayrkiina ayaa qayb weyn ka qaateen si gabadhaas qaliinkeeda u fulo. Aadaan u mahadsantahay inta walaalaha soo diray. Lacag dambe hala iisoo diray ma idin dhahay, jazaakum Allah khayr. Laakiinse inaad usoo ducaysaan gabadhaas aadka u da'da yar ee qaliinka laga bilaabo maalinta birita isbitaal la geyn doono, isbitaalkan ay bilaabi doonaan sida ay gabadhaasi u qali lahaayeen. Qaliinkana kadib, insha Allah, waxyaabihii loogu talagalay ama antibiyotikadeeda ahaa ama wixii gabadha lagu eegi lahaa, insha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ka sakow, dad walaalaha oo ahla kheyr ah ayaa waxay diyaar u yihiin in daawooyinka antibiyootikada oo gabadha dhaawaceeda lagu dhayi doono inay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan. Isla markaasna ducadu waa muhiim, waa inaad usoo ducaysaan in gabadhan yar ee xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaliinka lagu sameyn doono Ilaahay u saqiro oo dhakhaatiirtan Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Intii walaalo markaas nagala qeyb qaadatay tabarucaadeedana, jazaakum laha khayr. Meesha aad kasoo bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka weyn ayuu idinkugu bedeli doonaa. Caruurtiin Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu baxsiiyo. Intii markaas aan awoodin inay wax dhaqaale ay ku kaameeyaan, runtii midda ugu muhiimsan ah idinka doonayna waa ducadiina, ducada gabadhaas yaroo loo duceynayo. Waalid dhibaataysan ayaa dhalay, alxamdulilah, laakiinse iimaankooda uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, aad iyo aad runtii u wanaagsan yahay. Hooyo aad u da'yar oo runtii iyadoo dhabta ku haysa aan hadda ka hor aan soo gudbiyey, waad dareemi kartaan. Adduunka ayaa walaal lagu yahay, qofka marba hadduu dhinto wax uu kaaga baahan yahay ayaanan jirin. Sidaas darteed, walaalayaal, aan ku dadaalno in aan qofkii soo cabaado aan isdhihi karno waa aqligal, waa la daaweyn karaa, in aan kaalmeyno oo sadaqadeena aan dhiibanno si Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu fakiyo. Aad baad umahadsantihiin. Hal istilaalo, asxaabi, intii talaalka hore u qaadatay waad qaadateen, intaanan talaalka qaadanin istilaala hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Waa un dadaal uun, ma aha wax maanta la leeyahay qof waliba maxaa lahaa haddaad istilaash xanuunkan kuguma dhacay, laakiin dadaalkii jirka waxaa lagu kordhinaya defense inuu isdifaaco haddii coronavirus uu kusoo ataago. Runtii cirbadda koowaad waa ii fuday, cirbadda labaad waa dareemaya, kasyar baan dareemayaa, laakiinse alxamdulilah waxaan qaatay maalintii, waxaan jeclahay day before yesterday ayaan shalayaan soo qaatay, alxamdulilah, cirbadii labaad. Cirbad runtii way xanuun badan tahay anyway, cirbad aad u dheer bay ahayd saan oo kale. Marka asxaabay, Ilaah subxaana wa tacaala xanuunka naga dulqaado, Ilaah subxaana wa tacaala Ilaah naga dulqaado, inta haysana Ilaah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala dhulkeena waxaan ugu barayaa nabad iyo wanaag inay ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaadaan. Walaalihiin reer Falastiin inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu culays ka saaran oo ka dulqaado. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Gabadha marka la qalo, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waan idin soo gudbin doonaa qaliinkaasna. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa gabadhaasi in uu u noqdo qaliin aada u fudud. Qaliin fudud ma ah, waa garan kartaan, qof aanan goob saxaro aanan lahayn loo sameynayo tiyuub cusub oo ay saxarada marto, kaadidana laga reebayo. Sidaas darteed waa garan kartaan, operation yar ma ah, waana gabar yaro aad tiny ah, aaday u dhuuban tahay, waa gabar 4 bilooda, waa garan kartaan, oo reer sabool ay dhaleen. Teeda kale aan raashin maba gaaro ilmaha raashin magaa, laakiinse hooyada naaska siinaysa iyadaaba u baahan in caano la siiyo. Waa hooyada cunuga nuujinaysaan ka hadlaya, iyadaaba u baahan in la koriyo. Waa gabar aad u daayar ayaa cunugtaasi dhashay, waa dareemi kartaan. Maadaama ay xaaladaas ay reerka ay ku jiraan, fadlan ducadiina, dhaqaalo waa la hayaa, laakiinse ducadiina ayaa loo baahan yahay. Aad baad umahadsantiin, jazaakum Allah khayr. Ilaah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baraya inaan habeenkan habeenka xiga aan isku imaan doono, farxadda gabadhaasi qaliinka lagu sameynayo inaan idinsoo gudbin doono. Indhaha la furo, red listig waddamada ku jira yaa la isku aadin, ambarka yaa la tagin. Hooyooyinka safarka Soomaali ahaana dib ha u dhigtaan ilaa amar dambe. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.